Dowladda Brazil ayaa dhaqan gelisay shuruuc cusub iyo sharci cusub ay soo saartay bishiina soo dhaaftay Agost, kaasoo la xiriiray inay joojisay inay qaabilaan qaxootiga. Sharcigan ayaa markiiba wuxuu taabtay Soomaalida, iyadoo muddo hadda ka badan toddobaad ay garoonka magaalada Sao Paulo ee dalka Brazil ay ku xayiran yihiin dhalinyaro Soomaaliya oo ka badan 20 ruux. Waraysiyo lasoo bandhigay ayaa muujinaya in dhalinyaradani ay la kulmeen xilligii uu sharcigaasi dhaqan galay. Qaar ka mid a oo ay BBC du waraysatay ayaa waxay u sheegeen inay markii kasoo degeen garoonka ay ahayd waqti la dhaqangeliyey sharcigaas. Xilligaana waxaa lagu hayaa gudaha garoonka Sao Paulo, waxaana loo sheegay in dowladda Brazil ay joojisay inay qaabisho qaxootiga, sidaa daraaddeedna waxay sugayaan go-aan laga soo saaro. Dhalinyaradu waxay qabaan rajaa in la aqbali karo, laakiin waxaa jira walaac laga qabo in dowladda Brazil oo dhaqan gelinaysa sharciga horey usoo saartay la xiriiray inaysan aqbali karin qaxooti, sababo la xiriira qulqulka tirada badan iyo qaxootiga badan ee dalka Brazil iska dhiibay. Laakiin dhalinyaradan weli ma raja dhigin, sida ay ku sheegeen waraysi ay siiyeen BBC da. Mid ka mid a dhalinyaradaas oo lagu magacaabo Amiir Nuur Cali ayaana wuxuu tilmaamay inay weli rajo ka qabaan inuu soo baxo go-aan iyaga wax u taraya oo ay dowladda Brazil u ogolaanaysa inay gudaha galaan. Dhibaatooyinka ay Soomaalida kala kulmayaan arrintan ayaa la xidhiidha in inta badan Soomaalida oo aan baasaboorka Soomaaliga ku helin fiisooyinka dalalka Latin America inay adeegsadaan baasabooro kale oo ka mid yihiin kuwa Kenya iyo Etoobiya, marka ay ka degaan garoomada dalka Brazil ay iska tuuraan iyagoo doonaya inay hab qaxooti isku dhiibaan. Balse Brazil oo soo saartay 26-dii bishii Agoosto sharci ay ku xanibayso islamarkaana ay ku joojisay in qaxooti ay aqbasho, waxaana la siiyey dhammaan garoomada Brazil in ay xanibaan oo ay celiyaan dadkii isku dayay inay hab qaxooti isku soo dhiibaan. Mid ka mid a dadka halkaa maray oo aan la xiriirnay intaynu ku jirnay barnaamijkan ayaa wuxuu noo sheegay markii uu kasoo gudbayeen in habka uu kusoo gudbay ay ahayd inuu iska tuuray baasaboorku watay, islamarkaana uu u sheegay laanta socdaalka Brazil inuu yahay qaxooti, waxaana laga diiwaangeliyey gudaha dalka Brazil, taasoo u suuragelisay inuu halkaa socdaalkiisii kasii wato ilaa uu gaaray Maraykanka. Waxaan kaloo weydiinay ilaa heer intuu saameyn ku yeelanayo sharcigan Soomaalida. Wuxuu sheegay mar haddii Brazil ay joojisay inay aqbasho qaxooti inay caqabada weyn ay ku tahay dadka Soomaalida, isagoo uga digay dhalinyarada Soomaaliyeed inay hadda isku dayaan in ay soo qaataan fiisooyin Brazil kana degaan Brazil, iyagoo isku dayana Brazil ka baxan. Ilaa intay isbedelo ay ka dhacayaan la xiriira sharcigan dowladda Brazil ay dhaqan gelisay 26-dii bishii Agost ee ay ku joojisay in la aqbalo qaxootiga, wuxuu sheegay inaan loo baahnayn in ay dhaqaalo badan kasoo baxdo ay kusoo galaan dalka Brazil. Koror weyn ayaa ku yimid labadii sane ee u dambeysay dhalinyarada Soomaalida ee ka tegaysa dalka Maraykanka, iyagoo albaabka ugu weyn uguna muhiimsan ay ka degi jireen islamarkaana ay ku geli jireen Maraykanka oo ahaa Brazil, halkaasoo fiisooyin ay ku qaataan baasaboorada ay sitaan ee dalalka Afrika oo Kenya iyo Etoobiya ay ka mid yihiin ay isaga xoori jireen. Balse in hadda aysan Brazil aqbalayn qaxooti waxay ku noqonaysaa inuu xirmay marin weyn oo dadka Soomaalida oo ahaa albaab ay ku gaaraan Maraykanka.